فصلى عليك الصلاة.
Adduunkoo dhan qof kastoo wax qoraya uu qiray hogaamintoodii, cadaaladoodii, maamulkoodii iyo maarayntoodii inaanay cidina hanan karin, cidina gaari karin.
وأزكى السلام.
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، عباد الله، أحبتي في الله، waxaan insha Allahu mawduuciina saad ka maqlayseen luuqadda qayb khudbadda qaybta hore ay maanta daaran tahay inaynu waxoogaa isxasuusino, dul istaagna aan ku samayno khudbaddii u dambaysay nabigeena salawaatu rabbi wa tasliimaatu calayhi ummaddan u jeediyey. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh khudbad cashir ahayd dhammaystiran, kelimaad haddii la yidhaa koobnayd oo 2 daqiiqa aan qaadanayn akhrinteedu, laakiin haddii barasho iyo dhugasho la yidhaahdo ummadii ay ku badbaadayso, ummadina ay ku jirayso, ku hana qaadayso, qayrkeedna ay kaga saraynayso, ayaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xajkii keliyuu xajiyey jeediyey. Waxaynu ku jirnaa, haddaynu dib isu xasuusino, maalmaha kan maalmo khayr badan. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, bishii Dilxija oo ah bisha 12aad ee sanadka hijriga ah. Maanta waxaynu maraynaa lixdeedii. Waxaynu ku jirnaa 10 maalmood oo Rabbi tabaaraka wa tacaala kitaabka Qur'aankaa ku dhaartay. Dhaar shay hadduu Ilaahay ku dhaartana qiimihiisa iyo miisada iyo shaygaasi milgaha uu leeyahay bay ku tusisaa. Walidaalik baa Rabbi waxa uu leeyahay walayaalin cashr. Mufasiriinta badidoodu, bal jamhuurkooduba, waxay isu raacsan yihiin in habeenadaa lagu dhaartay ama maalmaha tobankii Rabbi ku dhaartay ay yihiin 10kan maalmood bisha Dilxijo u soo horreeya. Waxaynu ku jirnaa maalmo aynu qaybtaan kaga jirnana weli khayrkii dhex naallo, waxa inoo dhimana aan hiigsanayno, Rabbina aan tuugayno inuuna gaarsiiyo, oo igu sii milgaweyn tahay maalin hadda inagu soo dhowo ah maalinta Isniinta oo loo yaqaano yowmu Carafa. Waa maalin waxa weeye dadka in badani ay u arkaan maalin guryaha la diyaariyo oo waxa weeye xaafadaha dumarku ay ku mashquulaan daahbedel iyo waxa weeyaan kala bedel, raggeennuna aynu ku mashquulno inta mas-uuliyiintii gegada iyo neef la soo jiido, inta dhallinyaradiina ciidda iyo diyaargarowgeeda iyo xinaya waxa weeye madoobaysan la isku dhabooqo. Laakiin Islaamku qaacido taa ka duwan u dhigay. Maalinta tan yowmu Carafa waa maalin hadduu qofku dareemayo, qof kastoo muslimi Ilaahay horta baryi lahaa inuu Ilaahay gaarsiiyo, hadduu gaarana uusan dayaceen. Waayo, tusaale fudud aynu soo qaadanno. Axad ka mida culammada islaamka ee waaweyneed, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, ayaa su'aal la weydiiyey qof walboo inaga midi jeclaan lahaa inuu warkeeda hore ka helo. Waxaa lagu yidhi Ibnu Taymiya su'aal la weydiiyey: 10kan maalmoodee bishan Dilxijo u soo horreeya iyo 10ka maalmoodee u dambeeya waxa weeye bisha Ramadaan aynu ka dharagsannahay khayrka iyo wanaagga ku jira, iyo maa khayr badan? Jawaab deg dega ma bixin. Waxa uu bixiyey jawaab su'aala, qofkii rabaa isagu uu furfuran karo masaladaas. Waxa uu yidhi 10kan u dambeeya bisha waxa weeye Ramadaan waxaynu ka wada dharagsannahay waxa ku jira habeen la tilmaamo oo 354ka habeen ee hijriga habeenka ugu khayr badan, habeen keligii u dhigma 83 sannadood iyo 4 bilood, ama haddii bilahaynu ku sheegno sida Ilahay Qur-aanka ku soo guuriyey waxa weeye 1000 bilood. Habeenkaasaa qof walba raadinaya, maadaama oo habeenkaa ku jiro dee milgaheedaa culus. Waa maalmo sideeda in loo waxa weeye ilaashado mudan. Waa maalmuu Rasuulku inoo suneeyey in la ictikaafo, masaajka lagu soo xeroodo, oo xataa wixii xalaasha ninka raggaa u ahaa oo xaaskiisii ka mid ahayd ka xero lagu yidhi. Idan 10kan u soo horreeya bisha waxa weeye Dilxijana waa 10 iyaguna qiimo gaara leh. Waxaa ku jirta maalin ay qoraxi soo baxdo 354ka maalmood ee sanadka hijriga maalinta ugu khayrka badan leh, maalinta tirada ugu badan naar laga horeeyo, maalinta Ilaahay addoomihiisa maalintaasi daacadii cibaado ku jira ugu faano intaa reerihiisa joogta bal uu tusiyo. Waxaa ku jirta maalintaasi oo miise gaara leh oo qiimo gaara leh. Idan Ibnu Taymiya isagoo sidaa u og labada midna ma rajixin. Waxa uu yidhi waan kala qaadaynaa 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Haddii habeen la eegayo, 10ka dambe bisha Ramadaan u dambeeya baa khayr badan. Haddii habeen la eegayo, 12ka saacadood habeennimo la eegayo. Haddii dharaar iyo inta qoraxi soo jeeda la eegayana, 10ka u soo horreeya bisha Dilxijaa khayr badan. Waa 10kan aynu maalmahan ku jirno. Muxuu ka eegay? Waxay dhahdaan culammadu miqyaaska iyo halbeegga uu qaato ku tooshka ugu shida waxay ahayd 10kan habeen ahaan haddii la eego Laylatulqadri baa ku jira. Kuwanna waxay uga badiyeen xagga dharaarta, yowmu Carafaa ku jirta.
Waa maalin Isniinta soo socota hadduu Ilahayna gaarsiiyo oo la doonayo inuu ka wada faa'iidaysan oo xataa carruurta la soomiyo, oo dee soonkeedana rasuulka xadiis ka sugnaado saxiixa oo Muslim ku sugnaaday oo rasuulku tilmaamayay in qofka 2 sannadood dembigood loogu dhaafo. Idan maalinta caynkaasa waa maalmo iswada suran. Axadda ka bilow, yowmu tarwiya laydha. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa uu cumraystay 4 jeer, laakiin waxa uu xajiyey hal mar keliya. Markii keliyuu xajiyeyna waxa uu taagay dhidibada ay ummaddan islaamku ku hana qaaday, ku guulaysatay. Waxa uu dhidibada u aasay usuusha diinta tan ay ku dhaqaaqeen ee raggii hoos joogay xilligaasi iyagoo adhi jir ahaa ay ummad jir ku noqdeen, iyagoo adhi jir ahaayoo adhiga raaci jiray. Adduunkoo dhan qof kastoo wax qoraya uu qiray hogaamintoodii, cadaaladoodii, maamulkoodii iyo maarayntoodii inaanay cidina hanan karin, cidina gaari karin. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yowmu tarwiyuu khudbadeeyey, khudbad baliiquu khudbadeeyey, saxaabadoo dhan gaadhay, qof walba waxa unu darsi ka bartay. Yowmu carafuu khudbadeeyey, waa maalintii iyana sagaalaadu. Isla wuxuu khudbadeeyey yowmu naxri, waa maalinta ciidda. Saddexdaa jeeruu khudbadeeyeyba culammadii islaamka Ilaahay ha ka abaalmariyee way noo soo rareenoo way noo soo guuriyeen khudbadihiisii. Khudbadihii rasuulku khudbadeeye khudbadii ugu dheerayday waxay khudbaddii u khudbadeeyey maalinta Carafa. Waxa uu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kala hadlay dhan kastoo ay ummadi u baahan tahay markay horumar doonayso. Waxa uu ka hadlay hogaamiye kasta oo doonaya inay ummaddiisu badbaado tiirasha ugu taagi lahaa. Waxa uu kala hadlay aabbo kasta oo ubadkiisu inay toosnaadaan doonayo waxa uu sheegi lahaa. Waxa uu ka hadlay siyaasi kasta wuxuu ku ololaysan lahaa. Waxa uu ka hadlay ganacsado kasta waxa ku badbaadi lahayd hantidiisu. Wuxuu ka hadlay jaanib kastoo ummadda ah, waxa weeyaan waa kala hadlay rasuulku. Awalka hore faqrada koowaad oo khudbadda aynu soo qaadna waxa weeye waxa uu tusiyey midnima in wax lagu gaaro, in kala socda dad kala socda oonan midaysnayn oonan dhan u wada jeedin inaanay guul gaadhayn. Waana ta maanta ummadda muslimka ee wakhtiga nool haysata. Maanta caalamku waxa ku nool ba la yidhaa 7 bilyan iyo jarjar, 1 bilyan iyo bar wax yar bay dheeraysiiyaan markay sheegayaan populationka dadka muslimiinta adduunyada ku dhaqan. Dadka intaa leeg wax mideeya marka islaamka afka ay ka sheeganayaan laga yimaado ma jirto. Way kala socdaan, ayagaa isdilaya, iyagaa isxumaynaya, iyagaa isxasida, iyagaa is-eryanaya, midnaba ma dhex taalo. Rasuulku iska dhaaf inuu ka hadlo muslimiine, lafdiga uu ku bilaabay waa lafdi caama khudbadiisa. Ayuha annaas buu yidhi, ma odhan ayuha almu'minuun, ma odhan yani dadkii mu'miniinta ee muslimiinta hoos joogo keliya uma baaqin. Waxa uu dhawaaqay khudbad uu u baaqay cid kastoo aadamo arlada dul tukubaysa. Waxa uu rasuulku u sheegay uu u dardaar wariyey in waxa weeye dhammaantood rabbiga ay leeyihiin Ilaahay mid keliya yahay, in aabbaha ay ku wada abtirsanayaan ilmo aadan oo dhanna mid keliya yahay, in ummadi hadday markaa guul doonaysana keli ay wax ku noqonayo midnimo, haddii kale aysan jiraynin. Waxa uu rasuulku u sheegay inaanu kacadi ka madow ka qiimo badnayn. Waxa uu sheegay ka carabkii inaanu ka cajamkaa ka fadli badnayn. Waxa uu rasuulku u wariyey in waxa lagu kala duwan yahay kalar ayna ahayn, dhalasho iyo ciddaad sheeganaysa ama carabnimo ama cajamnimona aysan ahayn, laakiin waxa la isku dhaafay ay tahay taqwo iyo alla kacabsi. Waxa uu u macnaynayey aayaddii ku jirtay fii suurati Alxujuraat, Ilaahay lahaa yani waxaad dhammaantiin ka timaad waxaad tihiin xagga qabaa'isha iyo shucuubka dad kala duwan, laakiin Ilaahay agtiisa marka la sheegayo qabiil qabiil ka mudani ma jirto. Waatay Soomaali ku leeday, waataynu ilaa hadda ka soo kicilaana anaa laandheeray anaa ficiisa, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaa Ilaahay yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa ka miiso iyo sharaf kule iyo milgo culus ee mudan in la ammaanaayo waa midka taqwo iyo alla kacabsi la yimiday. Idan waxa uu ka hadlay waa midnimo. Su-aalaan isweydiina jamaca masaajidka yimidayo, halkeen ka naalaa qodobkaa koobaad ee khudbaddii nabigeena xajatulwadaac? Maanta maan midaysannahay? Meel ma u wada jeednaa? Ujeeddo keliya ma wada leenahay? Wax keliya ma u wada soconnaa? Ma jirto. Labada guriga wada joogtaan wada midaysanayn oo qalbigoodu kala jeedaa. Inta deriska abaanan wax allaale wax isku keenaa jirin, waa ummad sii wada kala socota. Iska dhaaf islaam guud, iska dhaaf Soomaali guud, intaynay magaaladu kulmisay baanaan meel wada socon, intayna wada kala danaysanaysa, midba dan gaara iyo jid loo jeexayo in wax u yeerisay buu qaaday jidkeedii. Welina waxaa nasiib darraa cidda jidkay noo jeexday ina hagtaana waa wada juhaal, waa wada jaahiliin. Hada xaggaynu ka naala miisaanka? Waxaynu rabnaa axibatii inaynaan is ammaanin, laakiin miisaanka saxda aynu isa saarno. Khudbaddii nebigu qaybta koowaad wuxuu kala hadlay ummadda midnimada ee maanta midnimadeeni waa nuucee? Waa su-aal qof walba inuu isweydiiya la doonayo. Maan midaysannahay mase ma ku dhaqannaa cunsuriyad? Maan ka fognahay? Cid inaga cunsuriyad xabiiba ma jirto. Markaynu isa shaqaalaysiinayno shahaadada wiilka dhalinyarta ee keensade kama akhrina xagga sare, qabiilkiisaan akrinaa.
Markaan waxa weeye faanayno, waxaynu ku faannaa, kuma faanno diin iyo Alla kacabsi iyo taqwo iyo waxa kale. Waxa faankeenu yahay anaa ree hebel iyo anaa ree ficiisa, annagaa maxay iyo annagaa libaaxa wax ka ridi jirnay. Waxaynu dhaafi laanahay waxyaalihii ugu liitay wax ummadi sheegato oo qabiila. Waxaynu dhaafi laanahay wax ay ummadi isku qaybiso, waxa weeye waxa ugu naqan ee ugu liita oo ah waxa weeye in laba oday, laba qof ay kala dhaleen, kana la ammaano kana la caayo, labada qofna aan la garan karin xaggay ku dambeeyeen. Xadiis rasuulkeena ka sugnaado saxiixa waxa uu soo wariyey, laba nin oo ka mida ummadihii hore ayaa isku faanay. Aad u dhegaysta. Midi waxa uu tirsaday sagaal oday. Wuxuu yidhi: anigu maadi taqaana ina hebel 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 baan ahay. Sagaal buu mariyey. Kii kalena wuxuu yidhi: anigu walaalow, anu ina hebel hebel umaan ahay. Saddex magacun buu sheegay bes. Ilaahay baa wuxuu u soo waxyooday labadoodii oo lasoo kala saaray xukunkooda. Mid baa faanay, adigu gobolama buu ku yidhi, maxaa tahay? Kii saddexda sheegtay baa la yidhi, saddexda odayeed sheegtay jannaday ku jiraan, adiguna waad la gashay. Kii sagaalka ku faanina waxaa la yidhi, sagaalkaa tirtirsatay xabadi janno kagamay jirin, wada naartay dabaalanayeen, maadaamaad ehlu naar ku faantay, anta minhum, adiguna iyagaad ka mid tahay, la gal. Waxaynu isaga faanayo magacaantan aynu sheeg sheegano, war yaa kuu sheegay? War xaggeed ka keentay? Adigu intaa soo gaartay waa aabbaha iyo awowgaa, intaa ku faan bes. Intaa waxa weeye wanaagooda sheeg, xumahooda waxa weeye qari, astur, cid kalena ha yasin, cidna ha cunsuradaynin, cidna waxa weeyaan ha eedan. Soomaali waxayna kala qaybiyey waa nidaam inooga yimid gumaystiiba ilaa haddayna dhex yaalla oo ah farriq tasud, divide and rule, qaybi dabadeedna xukun. Ilaa haddaynu markii hore states baynu dhaafi lahayn, iminkana inta yara inagu aynu ku nool nahay iyo jamhuuriyaddeenani jeegaan iyo deegaan baan dhaafi lahanay. Halkeenu tallaabo ku qaadina horumarineed? Yani waxa weye weli waan qaybsannahay, waxdadii ma jirto, khudbaddii nebigu weli way dayacantahay. Waktigay dabaqeen dadkii noolaayey waa ta islaamka gebigeedaba dunida ula wareegay. Qaybta labaad khudbadda nabigana salawaatu rabbi wa tasliimaatu calayh waxa uu ka hadlay inay dhiiggeenu xaaraan yahay la daadiyaa, inaan xoolaheena kala dhacnaa inay xaaraan tahay. Maanta dunida haddaad eegtaan, qof walboo telefishan hoos fadhiista, dhiigga ugu badana daadanaya waa dadka muslimiinta dhiiggooda. Gaalo in badan dhiig kama daato, runta haddaynu isu sheegin. Dhiigga ugu badanee daata, qof kastoo damiirlo iimaan loo ka damqanaya, waa dhiig dad muslimiina. Waxaase kasii nasiib darra ah, inta daadisay gaalo maaha, waa muslim muslimnimada sheeganaya oo welibana intuu qarxiyo dad masaajid ku tukanaya Allahu akbar ku dhawaaqay. Maxaa ka liita qofka caynkaasi? Markaasoo odhanaya welibana Ilaahay baa na faray. Ilaahay waxa uu leeyahay waxa weye: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa aabaa'ana wallahu amaranaa biha. Yacni markay xumaan sameeyaan waxay odhanayaan aabbaha ayaan ka soo gaadhnay ciddii naga horraysay, Ilaahay baana na faray. Ilaahay masaajid qarxi kuma oran, muslim dil laguma oran, dadka laa laguma oran, xoolahooda dulmi ku dhac laguma oran. Intuba waa kaa xaaraan. Waa shanta daruuriyaadkeena ilaaliye lagu ha kaa magaan helaan, ha kaa ammaan helaan, adna markaasaa badbaadaysaa baxaysa. Maanta dhiigga ugu badana muslimiinta cidda daadisa waa cid muslim la sheeganaysa. Xaggaynu markaa ka naala khudbaddii nabigeena salawaatu rabbi wa tasliimaatu calayh? Waxuu rasuulku tilmaamayey calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim inay lababa xaaraan inaga yihiin, inaan dhiiggeenna daadinaa inay xaaraan tahay. Shayga labaadu rasuulku tilmaamay calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxa weeyaan inaan xoolaheenna kala qaadanana inay xaaraan tahay. Siyaasiga hantida boobaya ayaa u xalaaliyey ummadda hantideeda? Ninka daaro badan ka dhisanaya dabadeedna moodaya reer magaalnimo iyo ilbaxnimo, yaa kuu xalaaleeyey? Hantidan aad boobaysid eed guranaysid, sharcigeed ku qaadatay, nidaamkeed kuu dhigay, qaanuunkeed ku qaadatay, xaggeed ka maraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala as'iladiisa? Waayo rasuulku waxa uu tilmaamayey maalinka qiyaamaha markaynu macsharka soo xaadirno afar su'aalood ilaa lagu weydiinaan halkaa aad joogtid ka dhagaaqayn. Way ka mid ahayn: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Hantida aad urursatay eed buux dhaafisay xaggeed ka keentay, xaggeed se ku bixisay? Wayn jawaabta halkan u haynaa maanta. Hantideenna maanta ma si cadaaladaan wax u qaybsanaa? Waxa ummaddu ay wada leedahay ma si cadaalada loo qaybsadaa mise waa la kala badsadaa? Waanu ognahay jawaabta, idinkaa yaqaana, anugaan ka bixi. Mawduuca rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tilmaamaya waxay ahayd xilligaa waxa uu dareensiinayay waxay tiyay joogeen si ay ugu fahmaan waxa soo socda iyo waxa taagan iyo waxa uu la rabo. Attentionkooda baxsanaa mawduuca kani inuu ka duwayo mawaadiicda kale o dhan. Rasuulku wuxuu isku dayin horta attentionkooda kasbado, sida Qur-aanka suwarka ugu badan ay ku yimaadaan seekada oo ah in su'aal qofka la weydiiyo. Waayo ardaygu hadduu maqan yahay xitaa macalinku su'aal weydiiyo, kii baxsanaa xitaa wuu soo noqonaya. Rasuulku waxa uu weydiiyey: waar maanta maad garanaysaan maalintaan joogno? Saxaabadii jawaabta way karayeen, way odhan karayeen maanta waa yowmu Carafa, waa yowmu naxri, waa yowmu tarwiya. Way garanayeen maalinta la joogo, laakiin waxaysan bilow madaha magac kale lagu sheegi doonaa. Allahu warasuuluhu aclam bay rasuulka ku celiyeen. Rasuulku wuxuu ku uhi: waar bishaan joogna maad garanaysaan? Iyagoo garanayay ka aamusay, waxay idhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Waxa uu su-aashii saddexaad u weydiiyey ahayd: waar meeshaan joogna maad garanaysaan? Allahu warasuuluhu aclam. Adaab bay ahayd.
Dabeedna rasuulka jawaabtii buu siiyey, wuxuu ku uhi: waa maalintaan joognaa, waa maalin ka mida maalmihii xurmada lahaa, waa bishaynu joognaay, waa bil waxa weye ka mida bilihii xurmada lahaayo, waa bishii Dilxija. Waa beledkaan joognaana waa beledulxaraam, waa Maka. Saddexdaa xarmo hadday israaceen, waxaan idin dardaar werinayaa dhiiggiinuna waa idinka xaaraan sida maalmahaasi xurmo u leeyihin. Hantidiina inaad kala dhacdaan waa idinka xaaraan siday maalmahaas iyo bishaas iyo waxa weye waqtigaan joognay, meesha iyo makaankaan joognaaba uu xurmo u leeyahay. Qaybta saddexaad waqtigiina haya, waxuu rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tilmaamay, ama faqrada saddexaad oo khudbadiisa ku timid ay ahayd: waar shay kastoon jaahiliga ka soo gaadhnay, soo maanta halkaa lama wada taagna, cagtayda hoosteeda yaallaan, laguma dhaqmi karo. Qabaliyad laguma dhaqmi karo iyo iska waxa weeye inaad waxa weeye reer hebelnimo isku dhaqdaan ka dheeraada. Maanta maynu dhex fadhinaa mise waan ka dheeraanay? Jawaabta idinka haya. Waxuu rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u tilmaamay xataa ummadi marka inay hana qaada ay doonayso inay halkay ka dhisan tahay dhaqaalo tahay, dhaqaalana waxa ka burburiya ummadda inay la timaado wax Ilaahay ay kula dirirayso. Maanta ribo bangiyada Yurub warkooda waan ka dharagsana, iyagiibaa cabaadaya. Waxaynu Yurub u hanqaltaagniya Maraykan hantidoodba iyagaa ooyaya maanta oo bangiyadoodii maalinba 10 dumaya, ribana ay laysay. Markaasaa Ingiriis haddaad arkaysan ololihii ugu weynaayo baarlamaanku wadeen oo ah in loo guuro sistamka bangiyada islaamiga si ay hantidooda ugu badbaado. Riba waxay geysan waan garanaynaa. Inana maanta afar jaahilo inoo jooga dowladdeena qaybta baarlamaanka ayaa waxay soo wadaan oy odorosayaan inay inagu soo waddankeena dhex keenaan bangiyo riba ku shaqaynaya, bangiyo riba ku shaq. Waynu ka dharagsanay, bangiyo islaam baynu haysanaa. Baahidanu qabnaa maxay tahay? Ma ribada tolol inagu ictiraafay? Waa su-aal isweydiin leh. War waxa xaaraanta adeer horumarna ku gaari mayno, meel noogu talaabsan mayno. Walaalayaal, rasuulku waxa uu leeyahay waa ribadi, ribada waa hantida dheeriga ee la qaadanaya, waa xaaraan, waa la joojiyey. Dhiiggii aad kala daadiseen eed kala qabteen inay qabiilaad isku layseene, waxa weeyaan maanta halkaasu isaguna ku joogsaday, war dambe laiskama weydiin karo. Waa hogaamiye rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tusaale mudan. Muxuu sameeyey talow? Xilligaa uu hadlayo hadduu keliya hadlo macnama samaynayso. Waxay dhahdeen culummadu saddex aayadood baa kitaabka Ilaah ugu cabsi badan cid kastoo ducaada. Waxay yihiin aayadda koowaad ee fii suurati Albaqara, Ilaahay aayadda uu lahaa: ata'muruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Ma dadkaad wanaagga faraysaan, idina waa ka tegaysaa. Aayadda labaad waa aayaddii ku jirtay fii suurati Huud, Nabiyullaahi Shucayb uu lahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqi ila billah. Aayadda saddexaadna fii suurati Saf: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa ta laga doonayo hogaamiye kasta. Waxaa yeela hantida ummadoo dhan, ubadkayga iyo qoyskayga iyo qaraabadayda iyo inta wax way igu dhowdhowbaan ka dharginaya, ma soconayso. Rasuulku waxa uu yidhi ribada koowaade la joojiyey cidna aanu hanti ku yeelan karin ilaa ra'sumaalkii mooyaane waa Cabbaas adeerkii ahaa, cidda uu dadka hortooda ka sheegay. Ribada koowaade wuxuu yidhi halkaa ku joogsatay cidna lagu lahayn ay ku maqnayd ee ra'sumaalku laga rabaa waa Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Dhiiggii ugu horreeye dhiig la daadiyo kii koowaadee la cafiyey ee dadka laga saamaxayna, rasuulku waxa uu sheegay mid ka mid a qaraabadiisa, dadkii eeg ehelkiisii buu ku fuliyey intaanu ummadda kale horta la dhex tegin. Waxaa la rabaa maanta mas-uuliyiinteena iyo madaxdeenu inay hadday wareegto soo saaraan oo horta isagu iska bilaabo, qoyska iyo qaraabada uu ku xigsiiyo. Hadday ubadkiisii taangiyada tuumbadii waddankao dhan iyagu gacanta kula jiraan, ummaddana la dhaa hanti dhowr baan samaynaynaa, mush macquul ma aha qawaaniinta rasuulkeenu ka tegey. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh qodobka afraadu inagu dardaaray, walaalayaalow, waxaa u badan masaajidka fadhiya waa rag, waa dumarka. Maantana halkay naga soo galayaan reer galbeed waa dumarka. Hay-adaha ugu badan dumar bay rabaan. Meel kastay ka hadlaan gender balance bay ku wareejinaya, ku wareerinaya, isleegaysiya ragga iyo dumarka. Rasuulku wuxuu yidhi: waar dumarka Ilaah uga baqa, dumarka Ilaah uga baqa. Waxay la walaala yihiin ragga, waxay leeyihiin wanaag, waxay idinka mudan yihiin dhowrin, tixgelin, waayo qof ka maqani ma jiro. Qof kasta afar dhinac bay kaga wareegsan yihiin. Waa walaasha oo kula dhalatay, waa hooyada oo ku dhashay, waxa weeye waa xaaskaagii oo ku dhaxday, waa inantaadii oo dhashay. Meelna kaama marayaan. Inan ilaaliyaa la yidhi, iyagana waxaa la yidhi dee raggiina u ilaaliya gogashi, ha cararina, suuqyada ha gelina. Tabarrujku waa calaamad jaahilnimo. In suuqa loo yaaco horumar la moodaayey waa calaamad jaahilnimo. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu ku soo khatimay arrin aynu dhammaanteen maanta u baahanno. Waxaan is wada weydiin karnaa waxa uu rasuulku sheegay waan ka maranaya sheekh, maxaa xala? Jawaabta rasuulkaa dhamaystiray. Waxa uu yihi rasuulku: waar waxaan idinka tegey shay haddaad qabsataan aydaan dib dambe u lumaynin, shay haddaad qabsataan ood ku dhegtaan aydaan dib dambe u lumaynin, aydaan dib u leedanaynin oo aydan hoos u noqonaynin oo adduunka laydinkaa horraynaynin, sidaa maanta aynu kirish bay uga nahay. Ee laakiin aad ka noqonaysaan siday saxaabadu uga ahaayeen adduunkan dirawalo, dirawalinta dunidan wax walba laga weydiiyo, ee iyagu noqdo marjica saxda ah. Muxuu yahay shaygaas? Rasuulku wuxuu uhi: waxaad ku dhegtaan Ilaahay kitaabkiisa.
Waar kaa isku dhaqa, waar kaa ku dhaqma, waar kaa dastuur ka dhigta. Horumar haddaad rabtaan kaasuu ku jira. Hanti haddaad rabtaan, sistamka dhaqaalaha adduunka loo badbaadiyo halkaasaa ku jirtaa. Haddaad rabtaan inaad kala badbaadaan, halkaasay ku jirtaa. Waxda iyo walaalnimo haddaad rabtaan, halkaasay ku jirtaa. Cilmi iyo aqoon haddaad rabtaan, halkaasay ku jirtaa. Rasuulku waxau yidhi, waar waxaa ku badbaadaysaani waa Ilaahay kitaabkiisaas. Intaaba ku day. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaam wuxuu eegay jamicii faraha badnaa ee hoos fadhiyey oo madax madowun ahaa gebigooda, oo lagu tilmaamay inay 100,000 iyo jarjar ahaayeen, 122, 144 bacdu riwaayaat. Rasuulku waxa uu markaa yidhi, waar waxaa la yidhi weydiin doonaa rasuulkii Ilaahay miyuu idin soo gaarsiiyey, maxaa odhan doontaa? Famaa antum qaa'iluun? Inuu ka maqluu rabaa, inuu kaga tegama doonayo. Waxay dhahdeen, rasuulka Ilaahayow, waxaan qiraynaa inaadna soo gaarsiisay usuushii diinta tan lagu taagay, waxay ummadi ku kala badbaadaysay, waxay ku hanaqaadaysay, ku horumaraysay. Waxaanu qiraynaa inaadna waanisay, inaad noo digtay, inaad noo dardaar warisay, inaadna soo gaarsiisay wixii Ilaahay subxaana wa tacala ku yidhi gaarsii. Dabadeedna rasuulku intuu gacantiisa taagay farta dhexe ayuu iyagana ku fiiqay, samadana u fiiqay. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, marag iyo markhaati ka aho. Ilaahayow, saddex jeer buu ku celiyey. Saxaabadii sidaa markii loo marageliyey, mas'alo fudud lamay noqon. Waa waxaa inoo soo guuraye laynoo soo naqilay khudbaddii rasuulku sideediiya. Waa waxay ku badbaadeen, ay ku horumareen. Inana waa layna soo gaarsiiyey, waynu maqlaynaa, dhegaheennu way maqlayaan, waan akhrisanaynaa, waynu barannay. Intaasoo jeer baa laynoogu celiyeye. Maanta khudbaddii nebiga halkeen ka naalaa? Qof walba gurigaaga u laabo, qof walbana naftiisa cid uga run sheeg badani ma jirto. Halkaynu ka laabnaa adigu isa soo weydiin. Laakiin maanta islaamka maanta taagani wuxuu u baahan yahay inuu fuliyo qawaaniintii rasuulku maalintaa uu taagay. Markaasuu islaamkani kii la rabay noqoni. Intaynu se qawaaniintuna meel taallo, inana aynu meel joogno, kaaf iyo kala dheeri weeye. Weligeedna waxba isma bedelaya. Ilaah subxaana wa tacala kelmadda xaqa Allayna waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى فرعون انك حميد مجيد. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته،